Kongareeska Maraykanka hadda hal shay ay ku diideen oo nin judge oo ka diiday Donald Trump oo ah ilmaha meesha ku dhashay jinsiyada ha loo diido, rejectaa la yidhi qodobkaas. Yani wax madaxweyne keligiis gaari kara maaha qodobkaas, saxiixadu waa inaa ka noqotaa. Cunugii meesha ku dhashta xaq uu leeyahay jinsiyada automatic. Aniga yani 200 sana xeerkaas ku dhaqmaya. Tan kale waxa waaye Trump waxaan ka cabsanaa Cochran, sida Abraham Lincoln iyo John F Kennedy inay dilaan maafidan. Trump khatar ku sugan yahay.
Waay.
Maya, afkayga ka qoran.
Waayo qolyahan ma arkayse macnihii hadda qolyahan ma arkayse Kongareeska ah ma waxay dubbaa ugu dhufteen Donald Trump in ma arkayse macnihii dadka sharcigaan haysan meel walba lagu qaban karo?
Trump khatar ku sugan yahay. Aha, maya, waxyaalo badan ay dibaa ugu dhufteen waa taas koo. Waxyaalo waxaan u leeyahay waa isagana iya uu doorto ma taqaannaa nin xag jira oo isaga ku xun. Shabaqyaalka hadda aan sheegayna dhex wareegaya gobolada qaarkood. Soomaalidana digniinaa la siiyey. Iska dhaaf ninka sharciga.
Already shaqada ma bilaabeen mise hadda kadib ay bilaabi doonaan tarxiilka?
Ha, waa bilaabeen, maantay bilaabanaysaa. Kow dheh, waxaa ka daran waxa waaye kan sharciga aan lahayn. Haddii gurigaada lagu horkina aan sharci lahayn, waa israacaysa, jinsiyada xataa waa laga qaadaya, criminal saaxiibayaal.
Taasaa ka sii daran.
Kow waa taas. Haa, haddii gurigaada lagu helo. Soomaalina ayaga in isjaasuusaan laiskugu dhufana. Hadda Soomaalina waa taqaanaa, afkaanan ka fardanahay meesku waxay baasturen. Marka Soomaali oo samaysanaya jira goboladaas joogo ee dhagadhegaynaya oo u sii sheegaya dadka meeshaas ninkaas waxaa la degan laba soo qof oo dhuumaaleysi ah, ayagaa Soomaalida isku maqan. Waa tan hadda waxa loogu dilo waa South Africa, waxa loogu dilo Kenya, waxa loogu dilo meelahaas dhan. Ayagaa Soomaaliya la dilay haddaa maqashid, nin Soomaaliya ka dambeeyey mishinkaas, ayagaa isugu wacan. Marka Donald Trump waxyaalahan uu sameynayo hadda uu leeyahay hadda dadka daroogada keeno waxaan ku qoraa liiska argagixisada. Wuxuu celiyey, u fiirsayaa, maafiyada hubka oo cunaqabatay oo dagaaladan ku noolay. Wuxuu cunaqabatay kuwan daroogooyinka, wuxuu cunaqabatay tijaaradii adduunka lagu noolaay. Wuxuu yidhi adduunka dhan intaa ku samaysta alaabtooda. Yurub oo ka bilaabay Yurubta dhan, nin kastoo warshad leh ee baabuurta Volvo ha noqdo, waxa ha noqdo, Fiat ha noqoto, Peugeot ha noqoto, inta keena, inta ku samaysta, canshuur dhaafaan idin samayna. Mayaa tirin wadamadiinaan ku samaysanaynaa, 100% canshuurta idin saaraa. Marka mafia badanaa jirta oo waxyaalo badan ku nool. Waa tii hadda Kennedy loo dilay, ilaa hadda keeskiisa meel la saarin. Abraham Lincoln waa tii loo dilay. Labadaba waxay ka yimideen arrimo loobiyaal, loobiyada economica iyo loobiyaalka oo hubka iyo loobiyaalka droogada. Lani waa mafia, mafiyada dhan waa sida Arsenal, dowlad aysan ku lahayn malaha laba ilaa saddex wasiir. Aldo Moro, madaxweynaha Talyaaniga, asaan mar isku waawaalay 79-kii inay qabteen mafiyada, saddex afar shan maalinaa loo qabsaday dowladda. Hebel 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 haddaa soo dayn wayseen, madaxweynaha asoo jarjaran waxaa ka baxsanaysiin sanduuqaas oo gumaamada lagu shubay. Coltemba asoo jarjaran ay meesha geeyeen, waa soo dayn waayeen dowladda. Aldo Moro madaxweynihii oo waddanka Talyaaniga waaya ayaa afduubeen. Maanta wixii ka dambeeyey kii yimaadaba idagoo yeelanay Craxi, wixii ka dambeeyeyba mafida dhinacay aga aamusaayeen, indhahay ka daboolanayeen. Marka meeshan waa la isku dhex jiraa. Dowladahan khaasatan ee waaweyn ee Yurubtan, Maraykankan ujeedadoo dhan dad baa ku dhex jira, ku dhex shaqaysta. Marka Donald Trump hadduu is ilaalin waayey, lanna waxa waaye meelo qaar aad u khatarsan oo taataabtay carabtani waxaan, laakiin raggan drug dealerska, weapon dealerska, kumbaniyada ku nool loobigan yahuuda uu sida u yeeli laayahay. Haddii wax badanaa kusoo socda Trump hadduusan is ilaalinin, waxaan ka cabsanaa si Kennedy iyo Abraham Lincoln camal inay ku dhacdo, lanna waxyaalaha badan oo dhexdan badan waxa waaye meel xun ay ku dambaynaysa. Dadkaas waa aamus badan yihiin, waa lala hadlaa, weli waa lala hadlaa, ka noqo, ka noqo arrintaas, ka noqo kaas, ka noqo kaas. Lanna America dagaal ku nool waayo, hubna way iin kartaa hadduu dagaal jiro. Waa in ay dagaal sameeyaan.
Ase wuxuu ku leeyahay maya, dad ma soo dili karno oo wadankeena askarteena dagaal ma u socoto, lacagtaan aan dibadda siinaynana UNDP da waa ka goostay, lacag ma dhiibaayo siri. Adiga Africa macasalaama tihiin iyo oo Xasan haddii Baarlamaanka Soomaaliya mushaar ma qaadanayo 3da bilood soo socota oo uu joojiyey. Hay-adda caafimaadka waa soo joojiyey oo uu yiri viruskan corona waxba kama jiro, ayagana waa eriyey. Wuxuu yiri waxba idin siinayo hay-adda caafimaad WHO iyo UNDP. UNDP na waa hay-adda ugu weyn ee kaalmooyinka adduunka bixisa. Mushaharka Soomaaliyana xildhibaanada 80% ayagaa dhiibaayeen. Haddii ayaga laga jarto, intee laga keena mushaharka shaqaalaha dowladda 3dii bilood soo socota? Marka waxbaa isku soo furfurmay. Taas awgeeda arkaysa Xasan marka waa ogyahay kiriiskaas inoo soo socdo, waana ogyahay Sisi kiriiskaas wax kale ma loo xallin karo. Waa in dadka la garaaca, shabaqyadaas lagu aruuriyaa si mucaaradka waxaas dhan aaga hadlinba. Waa in dadka la garaacaa, waana arrinta hadda loogu soo diray shabaqlayaalkaas. Waxa hadduu soo celinin waayo fardoolida dadka raacrinayso oo luuqyada ku raacdeysanayso. Fardooley jiri jirta waqtigeena, fardooley hadduu soo celininba lana markii oo Xusni Mubaarak iyo waxaan ay ahayn fardooley iyo geel iyo geeleyaa ku dhex jirta shacab. Haddaad fiirisid waa arkaysaa mudaaharaadkii ay dhigayeen, farda iyo waxaa lasoo dhexgalay iyo geel aa lagu garaacay. Korna salaxda dheerna waxaa saarnaayeen snipers oo kiisii baxsada madaxa kasii tooganaya. Intii Xasan loo keenaa snipers noo loo keenaa salaas dheer korayaan. Haddii ay isku dayaan banaanbaxyo, meesha waxa laga cabsanaya waa banaanbaxyo. Hadda banaanbaxyaa laga cabsanaya. That's why shabaqlayaalkan waxaan ugu soo wado. Marka adduunka waa khasan yahay. Xasan Sheekhna hadda Soomaaliya hadduu saan ku sii socdo, saaxiibaday oo Sheekh Shariif iyo waxaan saan ku aamusaan madaxweynaha madaxweyne ka gor dooranayo, waxaas filimadaas qabooban iyo ma soconays filimadaas qabooban. Hadda intay goori goor tahay alaabtaas ay soo gaareen, aawi godadka la qodan jiray Farmaajo loo qodanayo, aawi askartii soo baxaysa, wallahi suma wallahi aaw xaggay mareen, xaggay mareen? Marka haddii shacabkan laga aamusiyo si sahlanna loo dilaayo, si sahlan.
Waay. Cornele, macnihii guntii annagoo ku dhow barnaamijka, Trump iyo Xasan Sheekh Maxamuud nooga dhac. Marka xaggay kala joogaan? Ma wada shaqayn karaan? Ma isla hayaan? Trumpi ma arkayse dadka uu soo tarxiilaayo, Xasan Sheekh Maxamuud lacag ma ku siin doonaa? Ma arkayse maamulka Trumpi ma ka soo horjeeda Xasan? Ma taageersan yahay sida uu wax ku wado Xasan Sheekh Maxamuud? Xaggay kala joogaan xiriirkooda?
Horta inuu og yahay ma ka horeyso, horta inuu soo jeeda ma ka horeyso, waqtil xaadirka inuu soo jeeda ma ka horeyso. Waqtil xaadirka dilalka waaweynaa horyaal 100kan beri hore. Xasanna wuxuu rabaa 100kan beri hore inay ka faa'iidaystaan. 100kan beri hore Trump wuxuu ku mashquulsan yahay Yurub, Ukraine, Middle East, lacag badan inuu soo geliyo waddanka. 100ka beri markuu daba kadibsan ase 90 beri uu qabsaday inuu UNDP lacag siinin, uu lacag siinin, shilin oo dibadda cidna siinin. 90kaas beri kadib boqolay u buuxsamaysaa isbuuca u dhinanayo 100ka beri. Marka 100kaas beri maxaa uu qabsamayaa la fiirana. Markaa kadib filterka markaas oo imaanaa. Marka Xasan iyo Sisi iyo dadkan Israa'iil iyona waa dad khibrad u lahaa, dhowr toban sano fadhiyey, doqonkan oo kale maaha. Waxay rabaan 100kaas beri gudahooda, waa 3 months, February, March, April, Mayna waqtiga la doortay isaga, February, March, April, Xasan inuu si safeeyo waa Trump. Markaas haddaad xoog wax kuma qoonisid, Trump wuxuu ixtiraamaa ninkii wax xoog kusoo dhacsada. Trump waa kuu sheegi, Turkiga waa ixtiraamaha sida Erdogan xoog badan waaye, waa ixtiraamahaas ku yiri muxuu ahaa cidda xoog qabtoo dhan. Shiinaha waa ixtiraama, Ruushka waa ixtiraama, saaxiibaan noqon karnaa, waa wada hadli karnaa. Kim Il Jong cunuga yaroo madaxa xiiran waa ku tagay waqtigiisa hore Trump. Trump marka waxa waaye waa nin ixtiraama muxuu ahaa xoog. Xoogna macnihiis maaha diblomaasiya wax ma ku lahaa Trump. Trump strategy wax ku leeyahay. Strategina macnaheeda waa xoog, geopolitics iyo strategiya. Haddii aad wax kusoo dhacsatid xoog, haddaad Trump Sisi meeqaa la caarsanay, xooga wax ku samaystay, shaqaalana waa u noqday. Hadda waxaan dhan ujeeda dowladahan Carabta iyo dowladahan Africa oo dhan waa gubernatorial u jooga, xataa kuwa Yurub waa gubernatorial u jooga Maraykanka. Macalinka Macalinka lagu haya asaga uu yahay. Marka ha u arkin adiga hadda ina haddaa moodaysid Afrika inay gumaysi ka baxday ama Carabta ay gumaysi ka baxday, waa khaldan tihiin walaalayaal. Weli gumaysi aan ku jirnaa. Gumaysiga aan ku jirna wuxuu yahay UN-kaana la samaystay markii Afrika ay hubaday, ay dadka baahi haysi Yurubtan ay barafkan ka soo carareen, ay arkeen nin Afrikaan oo galley iyo hilib ka dhargay oo meel isku hurdo, dhulkiisana barwaaqada daadsan tahay. Rag waxaa loo soo diray mafia Vikingers, filimada kaabooyiga hadda fiirsan waxaad arkaysaa baraf dad dhex orday, hal bakaylay isku dili jireen ama hal sagaal la soo dirto. Waqtiyada qabowka wax la cuno malaha, halkaas sagaal isku dili jireen filimada kaabooyiga la sameeyo. Afrika ay yimideen, waxay aragteen dhul barwaaqe iyo dad hurda, karbaashay ula yimideen. Xooggi waa dhammaaday, calamaa la soo suubiyey, tuula tuula loo kala gooy, ada dowlataada dowlataada ma xuduud iyo laba dowla Afrikaan oo dagaal iyo buuq ka dhexayn malaha, waa laisku wada dhiibay. Waa ka nimid, waxaa loo suubsaday haddana dagaalka labaad adduunka markii oo yiri Allah idin taaga, waxaa loo suubsaday waxa la yidhaha UN oo shan qof ayay ay ka taliyaan. UN-ka waxa waaye adiga hadda haddii aad dhahay mayland dowladaan rabaa, UN-ka inuu ku seexo, hadduu ku seexo UN-ka weligaa dowlad ma noqonayso. Hadduu rabo dowlad waa kaa dhigaysa 24 hours gudaheeda dowladaa lagaa dhigaa. Waa kan laga gooyay hadda East Timor aan kuu sheegay, Indonesia laga gooyay, waa jasiirad yar oo shan qof degan yihiin, calanaa loo taagay. Caribbeanka dhan waa jasiirada yar, si kasta dowladdu waa calanay leedahay. Marka adiga haddii la yidhaaho oo Mayland 10 jeeray ka weyn tahay Djibouti, 10 jeeray ka weyn tahay Comoros, 10 jeeray Seychelles ka weyn tahay, 10 jeeray ka weyn tahay Mayland la haddii ka soo qaado anagoo meel kala tagay, 10 jeeray ka weyn tahay dowlad badan oo isku sheegay dowladdan ay yihiin. Kuwaiday ka weyn tahay, fiiri Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Baxrayn haddii la isku daro Koonfur Galbeedaa ka weyn. Afartaas dowlad haddii la isku daro ya Djiboutina ku shanay waa jasiirada yar oo dowladda. Kuwait 1 malyan ma gaarayso, Qatar malyan iyo bar, Imaaraadka malyan iyo bar, Baxrayn 450, Jabuuti 1 malyan baa cirka geey. Kulligood haddii la isku geeyo 10 malyan ma gaarayaan. Digil Miriflaa ka badan Soomaalida kale intay la gaaray dhulka ay ku fadhiyaan kulligood haddii la isku geeyo. Adi Jabuuti haddii baabuur qaadatid, Cali Sabiix, Cumuq, Tijuro iyo Carta waxaa ku tagaysa inaad subaxi caasimad ka baxdid, aad suuqa aad ka raacatid, afarta gobolna aad soo dhamaysid, aad kusoo noqonaysaa Jabuuti aad ka qabayn. Nafsa shay Baxrayn aad tagaysaa, Almuxaraq, Rifac Alsharqi, Rifac Alqarbi, Almanaama, 2 saaca Baxrayn dhan kusoo dhamaynaysaa. Kuwait saas oo kale, Imaaraat, Qatar saas oo kale. Yani 4 saac gudahooda, 5 saac, 6 saac gudahooda waddanka dhan waa soo wareegtay. Laakiin Baydhabo ilaa koonfinaha kale, Luuqa, Mubaadhir haddaad tegaysa, meeqa saaca soconaya? Marka waxaan dhan lagu sheegay dowladda lagu sheegay, wax dowlad ah ma laha, wax dowlad ah ma laha. Waa dad adiga ay samaysteen dowladaha hadday waddada ka soo kacday Afrika. Haddana waxaa loo fadhiyaa UN-kaasa dhunta loogu fadhiyaa ama dhibaato hayarkaan lahaa Ibrahim Traore kan hadda Niger qabtay.
Waay.
Wuxuu sameeyey
Cornele, ma arkayse macnihii gabagabadii annagoo ku jirna, Yurub iyo Maraykanku isbahaysay ahaayeen, xulufay ahaayeen. Maraykanka hadda Donald Trump muxuu ku arkay Yurub?
Ma wax kale kuma arkin, wax kale kuma arkin. Ma rabtiin inaan wada joogno, ha bixiya waay bis. Waa ku sheegay Donald Trump keen waay oo ha kasi bixiya. Af wuxuu ku yiri NATO waxaa bixin jirteen 2%, hadda waxaa bixinaysa 8%, 10% aan kasii gaarsiinayna inaa idinka bixiseen kharashka oo dhan. Okay, miisaaniyad difaacay noqotay, idinkaa wada bixinayo. Aniga shilin dambe oon ka dhiibayo NATO iyo miisaaniyad difaac iyo waxaan malaha. Ruushka waa joojinaa dagaalkiisa, waxaan idin dhahana qaadanaysa. Ninkii raba inuu isdaafaca isdaafaca isaga, laakiin ani idaba socda, lacagtana bixiya. Jarmalka hadda wuxuu yidhi qolo oo baarlamaanka haddaan dhegeysanayay waxay yidheen Amerikaanka ha ka qaado sawaariikhda oo ridada dheer waddankeena iyo soo suran. Marka conflict wuxuu ku dhacaa dhaqaalo waaye, isticmaar dhaqaalo rabaa inuu geliyo Yurub dhan Maraykanka. Isticmaarka dhaqaale hadday ogolaadaan waa wada shaqaynayaan. Waa saddex shay, saddex hal kaliya maaha taas, NATO kaliya maaha. Shirkadihiina inta keena ee wax soo saarka America dhexdeeda ku sugiya, shacabka Amerikaanka aan shaqo abuur oogu sugin.
Oo shirkadihiinni reer Yurubow waxaad keentaan Maraykan gudihiisi.
Ha ha.
Marka hadhowdii alaabta meeshaasi ka soo dhoofiya.
Meesha ku sameeya, agtiina ku samaysta.
Dadkayga ha shaqeeyaano.
Idinka samaysta, dadkayna ha ka shaqeeyaan, shaqada annaga ha noqdo.
Marka taasi gumaysi kale waayabe.
Canshuur dhaafaa idin samaynaa. Hahe, hadda waa kuu soo wada. Canshuur dhaafaa idin samaynaa haddaad keentiin shirkadaha inta shirkadihiina keena, Fiat ha noqoto, Peugeot ha noqoto, Opel ha noqoto, Volvo ha noqoto, inta ha noqoto oo Dacia oo Romania iyo kuwa sameeya, Mercedes, waxoo dhan inta keena.
Xataa Mercedes ah.
Mayaa tireen baabuurtayda si xad dhaaf u gata baabuurtayda? Waxaan Jabaanka aad kasoo gadanaysiin iyo waa joojinaysiin. Baabuurta Maraykanka waa inaan wax ka arkaa marketingka baabuurta Maraykanka inay kor u kacday. Ko American products waa inay kor u kacaan. Suuqiina aada u liitaa, Shiineeskaa ku badan iyo local baabuurtiina localka yaa isticmaashiin iyo makiinadiina localka ah. America wax ma ka galatiin, wax ma samaysin, ka maqsanaysin. Marka ama inta keena oo shacabkayga aan kriiska shaqa la'aanta aan ka dejiyo, aan canshuur dhaaf idin soo biyo. Hadhow xataa sirar mayaa tireen canshuurtii dhiibi jirteen 25%, 100% gaarsiinaysa. Xaqa u leedahay inuu yidhi inaad diidin, laakiin aniga xaqan waxaan u leeyahay inaan lacagta idinka qaado, aan shacabkayga shaqa abuur ugu soo biyo. Istiraatiijiyada difaacana waa yani nin waddankiisa u danaynayo waayahay. Lacag aan banaanka idin siinayana oo idinka idinku daafacaya askartiina iyo dhulkiina ma laha. Askar aan ani leeyahay meel ma usoo diraaye, mana ka dagaalayaan Ukraine, ma ka dagaalayaan Yurubta. Haddii oo Ruushka idin soo warna ma dagaalayaan. Inta ani arrinkaas ka xaliyo, that's why aan ku dhahoyaa Africa uma soo jeeda hadda. Horta wuxuu rabaa waaweynka inuu gacanta ku dhigo. Waaweynka ayaga Africa jooga maaha. Shiineeska asaa Africa jooga, Ruushka asaa qaar Africa jooga, Faransiiska qaar asaa Africa jooga, Ingiriiska qaar asaa Africa jooga. Horta idinka oo markaan idin qabsado, idinkaa idin dira Africa iga keenayo waxaan rabo. U fiirsa geopolitica uu dheelooya ninkan. Idinkaan idin dira Africa waxaan ka rabo oo Maraykanka dhibaato noo geysta maqlay dhahayaan. Idinkaa xoog aaga soo qaadi kara.
Reer Yurub iyo Afrikana uu isku diraya, wixiina isagaa cunaya.
Waa ku haa, scenario u degsan wa Africa ani ma tagaayo. Idinka waxaad ka keenteen Africa lithiumkan oo laga soo baabuurada hadda electrica Africa oo buuxa, anaga Somaliland dhinaceeda ku buuxa, diamond waa buuxa, dahab waa buuxa. Idinka soo dhaca, agteyda keena, agteeda keena. Lacagahan la joojiyey marka hadda aan maqlayno, lacagta Xasan laga qaadiyo oo kale, lacag frozen ah maaha, waa lacag illegal ah. Xasan maxkamada ku kori karaa. Xasan u fiirsaya, lacagta waa laba nooc. Midna waa frozen sida Xusni Mubaarak, waxaan madaxdii Carabta, Shaahi Iiraan waxay meelaha dhigteen.
Frozen marka waa lagu tegay Sooman, waa la cunaya.
Maya, frozen meelay ku jirtaa faa'iidada laga helayaa ka badan.
Waa la fariisiiyey.
Dowladaha oo meesha jooga ayaa waxay dowladdaas hadday dowlad fiican noqoto ayaa dalban karta, laakiin inta sano laga hayo meeqaa laga heli lacagtaas?
Waay, laakiin hadda lacagtan Xasan Sheekh Maxamuud atooraha lugay uu ka xanibay ama uu ka qabsaday, dib ma u heli karaa isaga?
Meeqaa laga marka Maxkamada ku raacsan ma heli kara. Maxkamada ku raacsan illegal waa illegal la dhahaa, track loo raaca malaha. Firi askarta, firi hadda u fiirso, FBI iyo CIA na maaha. Yaa u fiirsa adiga? 18 fara waaye. Sideed waxay hoos tagtaa CIA da, sagaalna waxay hoos tagtaa FBI da. Dadka saas ma oga, dadka FBI iyo CIA lay ogol. Tan qayb ka mid ah FBI da waa lacagtan joojisay oo Interpolka ku xiran. Waxaa la dhahaa anti fund laundry baa la dhahaa, fund laundry, anti fund laundry iyo anti corruption iyo anti waxa waaye droga jira. Tan waxa waaye ka hortagga.
Waay, laakiin waay, laakiin macnihii marka ninkan marti uu ku yahay waddanka Switzerland oo kale, madaxweynaha Soomaaliya Swiss shaqo kuma le miya? Macnihii lacagtaasi oo macnihii lagula dhegaayo Xasan.
Maya. Fiiri, anti laundry adduunka dhan oo ka dhisan yahay connection connect waxay leeyihiin. Anti laundryga Maraykanka
Laakiin dowladda Swiss shaqo kuma le miya?
ana dowladda Swiiska cali shaqo ugu leedahay contactiga ay la sameeyeen anti laundryga Maraykanka. Fiiri, bankiga hadduu Xasan la geli lahaa, hadduu banki Xasan la geli lahaa, Oo bankiga ku shuban lahay, cid qaban lahayd male.
Ah, contactiga Ah, bangigu waa xor.
Ilan waa xore. Cid qaban lahayd
Laakiin waa garoonka cilladda.
Meesha waay tii Imaaraadka oo Farmaajo ay qabtay oo kale waay.
Oo kale garoonka.
Ha.
Marka dowladda Swiiska iyadu eed kuma leh, mana qaban iyada.
Yani lacag Dowladda Swisska eed kuma laha international.
Iyada ma qaban sooman marka, mise iyadaa qabatay?
Mayma, askar waxaa jirta International Anti Fund Laundry la dhahayo, askartaas waxay u shaqeeyaan
Oo waajibkooda gudan kara wadamada jooga.
Adduunka oo dhan ay isku xiran yihiin. Haddii qayb ka tahay haddii dowladdaas, askaraa ku joogto internationalaa jirto, Anti Laundry Fund aa la dhahaa, waa ka hortaga lacagaha madow.
Marka macnihii garoonka hadduu madaxweyne lacaguu kala soo dega xataa way baari karaan miya kuwaas?
Madaxweynaha sheegtay ilaa jinni noqo, adiga lacagtan waxaad ku samayn kartay SWIFT way aa karaatin ugu soo
Marka, Waddanka Switzerland la joogaa, booliisuu leeyahay, askaruu leeyahay, military leeyahay. Marka macnihii hay-addaasi militarigii booliiska inta jooga macnihii ayay intay ka dul tallaabsadaan madaxweynahan baari karaan miya? Awooddaasay leeyihin?
Shuruuca jirto hay-adaha booliiska, xataa xagga Switzerland ama Maraykanka ha noqdo, hay-adaha ku shaqa leh booliiska caadiga ma soo gali karo, kuwan oo sirdoonkana ma soo gali karaan. Hay-adaha keliya ku shaqa leh waxay noqonaysaa hay-addan aan kuu sheegay, anti fund, International Anti Laundry Fund.
Marka hadday ku dhagaan Macnihii balays kale ma soo geli karo?
Booliiskaas hadday ku jiraan. Maya, booliiskaas hadday qayb ka yihiin Switzerland ay jiraan sida Interpolka oo kale. Interpolka dowladaha ku jira, dowladana ma ku jira maaha. Interpolka adduunka. Marka Anti Laundry Fundna waa booliis qaabilsan lacagaha madow. Marka dowladaha ku jira iyo dowladaha ku jira, Switzerland hadday qayb ka tahay Anti Laundry Fund, kuwan booliiska caadiga iyo kuwa immigrationka jooga shaqo kuma laha Anti Laundry Fund. Ayagoo tixraacaya oo shahaadooyin wata, ayagana naftooda ma soo degdegi karaan, laana nin diblomaasi senior ah ilaa markay hubsadeen 100% inay lacagtan tahay. Haddii la waayan lahaa lacagtaas, ayagaa magdhow siin lahay Xasan iyo kooxdiisa. U fiirsa hadda. Haddii ay noqon lahayd fraud information ama information khalad, wrong information, Xasan iyo kooxdiisa waxay heli lahayn magdhow intay doonaan oo sharaftooda loogu jiro intaasoo milyan ay heli. Laakiin hadday caddaatay Xasan xeriguu ku dhow yahay ama cidda lacagtaas ka dambaysay.
Oo macnihii lacagtan inuu helay iskaba dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuud waa in lagu xiray u badan tahay miya?
Cidda wadii oo dhan, safaaradda kow liiska madow galayso. Haddaan safaarad ku leenahay, waxa kowba safaaradda safiirkaa liiska madow galaayo, laanna baabuurka diblomaasiga lama fatisho. Calankii hadduu ka taagan yahay baabuurkaas, waddankaasuu ku jira. Adiga markabka badda jooga ee Maraykanka leehay, hadduu aad u dhawaato ee markabkaas lagu qabsado, dowladda Maraykanka joogtaa markaas baddaada xataa hadduu joogo, iska dhaaf wax kale ya. Markabka baddaada taagan ee Talyaaniga leeyahay, haddii aad ku samayso argagax ama aad ku tagto oo meesha kugu qabsado, markabkaasaa lagu saaraa, Talyaaniga lagu xukmaa. Waa sidii qoladii hadda loo qaaday Seychelles oo kale. Hadda kii oo argagaxda laga soo degay afweyne maalintaa oo dhowr iyo toban sano Bruxelles ku xirnay, ee Belgium aad ku xirnay. Marka adi xataa iska dhaafay garoonaa sheegaysa, markabka dowladdaas calankeeda ka taagan haddaa ku xadgudubto oo markabkaas eerihiis lagu qabsado, adiga waddankaas markabkaas iskala ku geynaa waddankiisa, meeshaa lagugu maxkamadeyn. Dowladda badda iskale xataa xaq u laha inay soo gasho. Artikaleyaalka shuruucda adduunka aan yani iyo ila yaabeen dadka, ani sharciyan ka hadlaya, fowdo ma ka hadlayo. Leji international ka hadlaya.
Marka madaxweynaha Soomaaliya ma arkaysa macnihii lacagtan hadda haddii lagu qabtay inuu lacagtan dib u helo iskaba dhaafe, Ma arkaysa in lagu maxkamadeeyo u badan tahay?
Khatar ku sugan yahay. Khatar oo ku sugan yahay. Hadduu wafdigiisa u sharaxnay, ma ogeyn dhahay warshaalkan waxay soo dabadhigay, ma ogin hadduu dhaho inta wafdi ah waxay galayaan investigation ayaga hadday kala wareejiyaan
Waayo, goorme ayaa laga yaabaa haddii baaritaan ay noqoto iyo maxkamad iyo xarigba? Goormee markuu xil ka dega miyaa, isagoo xilka saaran miyaa? Goormee marka maxkamadaasi ay imaan kartaa iyo xarig?
Hadda horta ilmaha yaraa laga bilaabo, ilmaha yar yaa laga bilaaba. Wafdiga la socday Hal hal loo wacaa. Marka hataa meel kale ay joogaan, hadda waxaa bilaabanaysa shaqadooda waa dhamaysteen. Qolada la dhahay anti fund laundry money, qolada shaqadooda waa dhamaysteen. Hadda Interpolka bilaabanaya shaqadiisa. Si fiican ii dhegeystaya. Hadda shaqadii Interpolka bilaabanaysa. Interpolka shaqadiisa hadda waxay ku bilaabanaysaa inta Xasan la socotay wafdigiisa ahayd oo safiirka u horeeya. Haddaan safiir lena maaqaanaa Swiss safaarad ku leenahay, safaarad ma ku leenahay horta meesha?
Switzerland safaarada ku taalaha.
Ha, safiirka u horeeya waxaa loo keenaa kulle invitationa la wada diraa oo lacagtan dabagelkeeda la galaa. Laga yaabaa inay sanad iyo laba socoto shirkada, lanna hal halaa loo dhegeysanayo dhan, hal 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 halaa loo dhegeysanaa. Ciddii intii la socotay markaas iyo safaaraddii aan ogaan waysay waxaas inuu wax ninkan waxuu soo wado, inuu madaxweynaha amarkaas lahaay, inuu safiirka la socday, inay qolada brotocolka la socdeen oo VIP da oo u yimi madaxweynaha, waxaa dhan hal halaa loo dhegeysanaa, hal hal. Interpola shaqadiisa hadda bilaabanayso. Kulli masawiradooda hadda waa la taabacanaya. Usbuucan waxaa soconayso sawirada inta qof la socoto hal hal horumarkaa laga hal hal la taabaca. Warkaas adkeeyay kuwa hadda kuwa lacagta oo ka hortaga lacagta madow hooshooda waa dhamaysteen. Lacagtaas waa la xareeyaa, lacagtaas waa la xareeyey. CT Imaaraadku u xareysneed ay Rooble ay dhaceen maarag, sidaasay u xareysan tahay, khasnaday ku jirtaa hadda. Sijilaadka waa hadda waxaa la saaray sharota rosa la dhahaa, waxa waaye rinji guduudanaa saaran, cid u dhowaan karta malaha. Waa la tiriyey cadadkeeda, hal halaa ragaa tiriyey, hal halaa loo tirinaa inay lacag dhan tahay, ay isku xiran tahay. Waxaa la saaraa korosha rosa ilaa maxkamadeeda ka dhammaato. Sanad ha qaadato, laba ha qaadato, saddex ha qaadato. Xasan iyo kooxdiis hadday dhegeysanaayeen, abukaatiyaal culus ha diyaarsadaan. Hadday i dhegeysanaayeen dhalinyarada wafdiga ahayd, idinkaa ku soo socda, idinkaa kowdii laga bilaabaa. Xasan hadduu idinku farda baxo ama idinku kaarta baxo, idinkay idin taallaa. Xasanse maalintuu dhaho caruurteeda iskale, caruurtiisoo gudkurideen. Marka wafdigaas la socda wax dhaca Xasan waa daba ordeen, laakiin maanta timirta qareerkeeda ay arkaayeen. Maxaa la dhihi jiray Somaliland? Maxaa la dhihi jiray? Maxaa la siinaa Somaliland ninkii la xiray? Maxaa la dhihi jiray? Aniga waxaan dhihi jirnay bolenda la siinaa Xamar, bolendada kaashida kusugay Somaliland, linta Somaliland linta. Hadda nimankii la socday hadda Xasan intii wafdigaas Geneva la timid, hal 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 hal. Balse ilaahan kugu dhaarshay, madaxweyne dhan oo war dhala yar ku bixiya $1 milyan oo yaa la siin lahay? Paul Kagame ma meesha joogi, mise Uhuraa joogay, mise tii Tanzania joogtay, mise qof kalaa joogay? Donald Trump baa u dambeeya caawa, wuxuu kala soo hadlay distance ala weydiinaya caawa, asaa buudu soo galay, anaa raba inuu hadlo yiri.
Cornele, ugu dambayntii stuudiya waxaa nooga dhiman 3 daqiiqo inuu damo.
Waraysi waxaa laga
Maxaad ku soo gabagabaynaysaa marka arrintan?
Wallahi arrintan Soomaali meel xun ay maraysaa. Ilaahay hanoo gargaaro. Yani waxaan ka cabsanaa, mar horena waa sheegay, haddana waa ku celinaa, ninkan Donald Trump 100-kaa maalin gudahooda inuu Berbera xoog kusoo dego oo Somaliland goosto oo soo rabo isticmaalo, leanna Somaliland iyo Taiwan waa isku xiran yihiin. Inuu Shiinaha meesha ka baloogo oo xoogga uu Taiwan siinayo oo kale inuu Somaliland siiyo, istiraatiijidaas inuu xirto oo Shiinaha Jabuuti kala dagaalo meesha iyo Badda Cas nimankan Xuutiyiintana meesha kala dagaalo. Lana shaqa kuma laha Xuutiyiinta hadday Somaliland sawaariikh kusoo tuuraan iyo hadday Puntland ku tuuraan, Soomaaliya dhimanaysa, Maraykanka shaqa kuma laha. Laakiin meesha in loo joogsado Xuutiyiinta oo meesha laga edbiyo koodhe. Soomaali gudaheedana waxaan leeyahay, nimanka Xasan iska qabsada. Xasan wallahi inuu madaxa idinku tumo oo xabsi idinku rogayo, waa tiisiisii idin soo wadaa. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga, Cornele.
Waa idinkooda sidaas oo kale.
Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Cornel Shariif ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii Donald Trump iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inoogu warramayay. Sidoo kale khatarta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku sugan yahay.
In maxkamad lasoo taago, isla markaasna kiiskiisii deg deg loo bilaabi doono lacagtii lagu qabtay 260 milyan ka dollar ee hantidii qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha uu dhacay. Halkaas ay noo joogto jaamacadda SMC iyo waraysigii gaarka ah Cornel Shariif. Aad baan uga mahadnaqaynaa waqti.